بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب النهي عن البول في الجحر. هذا كان باب النهي، nahyigiibuu u baab yahay, canilbowli bowlkii iyo kaadidii la iska reebo, filjuxri godkii dhexdiisa lagu bowlo oo lagu kaadiyo. Godadka miyiga xayawaanku ay qotaan, dugaagga duurjoogta ay qotaan, godadka noocaasoo kalea qofka inuu ku bowlo ku kaadiyo, nahyigii ku soo arooray ayuu u baab yahay. Wabisanadi lmutaqadim إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة الجشمي ثقة ثبت، قال حدثنا معاذ بن هشام بن أبي عبد الله الدستوائي صدوق ربما وهم، قال wuxuu yihi حدثني أبي. وهشام الدستوائي ثقة ثبت رمي بالقدر، عن قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين، عن عبد الله بن سرجس المزني رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى، nabiga subani wuxuu reebay oo ummadiisa ka reebay, an yubaala fi ljuxri, godka in lagu bowlo oo lagu kaadiyo. Sababtuna waxay tahay waxaa laga yaabaa godka inay ku jiraan maa yu'dii saaxibahu min xayatin aw jinnin aw gayrihimaa. Haadihi hiya cilladda sidaa waa wax dhibi kara oo mu'di ah inay ku jiraan, ama jinni ama abeeso ama wax kaloo halaqa ay ku jiraan ayaa loogu diidayaa, ama bowlkiisu xayawaan kale oo ducafo ah inuu wax gaarsiinayo. Sidaa daraaddeed marka nabigu wuxuu yidhi aan lagu bowlinba. Qaala marka Hishaamun wuxuu yidhi sanadka noogu jiraahi, qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu liqataadata, Hishaam Qataadou ka warinayey. Qaala marka Hishaamun wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen, dadka sidaa dhahaya waxaa weeyaan aljamaacatu alxaadiruuna cinda taxdiidi Qataadata bi hada alxadiidi lahum. Waa jamaacadii markuu Qataada xadiidka sheegaya fadhisay baa waxay yidhaahdeen. Qaala Hishaamun wuxuu yidhi qaaluu, jamaacadii meeshaa fadhisay oo Qataada markuu xadiidkan sheegaya maqlaysa waxay yidhaahdeen liqataadata, waxay ku yidhaahdeen maa yukrahu, maxaa lagu nacayaa, min albawli kaadi, filjuxri god lagu kaadiyo maxaa lagu nacayaa Qataadow, ciladu maxay tahay? Qaala markaasuu Qataada wuxuu yidhi kaana wuxuu waa shanigu yuqaalu in la leeyahay inahaa waa juxradee masaakinuljinni, jinniga guryihiisa waaya la dhihi jiro. Marka waa ciladiibaba cadday mujeeda, waa masaakinuljinni buu yiri. Haddii marka bowl la diiday, qaa'idkuna waa min baabi alawlaa. Marka labada marka god mataan laguma xaajan guda kara. Marka jinnigan marka culimmadu waxay leeyihiin kii axadu thaqalaynka ah hadda loolama jeede, waxaa loola jeedaa maa yakuunu mastuuran can acyuni nnaasi, wax kastoo dadka indhahooda ka qarsoon. Marka waxaa soo gelaya xasharaadkii dhulkaa soo gelaya, hawaamkiibaa soo gelaya, jinnigiibaa soo gelaya, wixii kaa qarsoon oo dhan baa marka maanta jinniga loola jeeda. Ciladuna Qataada sheego waa masaakinuljinni, ama waa meel mataqaana iida uu qofkan ama dhib uga imaan karo, abeese iyo wax kaloo halaqa ay ku jiraan, ama xayawaan kaloo masaakiin oo mataqaana isaga mataqaana xaaja gudashiisa ay dhibe ayaa meesha ku jira. Qaala Qataadatu wuxuu yihi kaana wuxuu waa shanigu yuqaalu in lay inaha masaakinuljinni waaye. Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay in lagu bowlaahi fi lxujri waa manhi, waana karaaho, xaaraan maahan, waa karaaha. Nabigu ummadda waa u diiday si aan mataqaana ummadda qofka aysan wax u gaarinbo. Waayahay. Amaa marka xadiidka darajadiisa, xadiidka bacdu ahli lcilmi baa waxay yidhaahdeen Qataada lam yasmac min Cabdillaahi bni Sarjisa, saas cilo ragga qaar baa sidaa yidhaahdaan. Wa bacduhumna ahbata samaacahu, bacdu ahli lcilmina way sugeen Qataada inuu Cabdullaahi ibni Sarjisa wax ka maqlo, xadiidka uusan munqadic ahayn. Marka imaam Ibn Lmulaqin fi lbadri lmuniir wuxuu yidhaahdaa habata samaacu Qataadata min ibni Sarjisa. Sidaana waxaa laga soo guriyey yiri ninka la Dabaraani baa wuxuu yihi samictu Muxamed ibni Axmed bni Albaraa qaala qaala Caliy bnu Cabdillaahi Almadini baa wuxuu yidhi samica Qataadatu min ibni Sarjisa. Marka inqidaaca kuma jiro. Sidoo kale Waxaa kaloo samaaca sugay Qataadata can Cabdillaahi bni Sarjis, sida xaafidku Ibn Mulaqin fi Lbadri uu ku leeyahay: ahbata samaacahu Abu Zurcata wa Abu Xaatimin. A'imadaas marka waxay leeyihin meesha inqidaaca kuma jiro, laakiin Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala asagu waxa uu arkaa ana Qataadata lam yasmac min Cabdillaahi bni Sarjis. Marka wuxuu yidhahdaa ninka la yidhahdaa alxaafidka Ibnulmulaqin: waalmuthbitu muqadamun cala annaafi. Maxaa yeele qofka wax og ayaa xujo ah. Ninkii yidhi mataanahay ee waxbuu ka maqlay iyo ninkii garan waayey, de ninkii wax ka maqlay ninkaasaa ziyaado wata wa. Sidaa daraaddeed haddii xadiidka uusanba ku jirin inqidaac, a'imo fara badan baa marka xadiidka saxiix yeeshayo. Xadiidka waxaa saxiix yeelay ninka la yidhaha Ibnu Khuzayma, waqawaahu Ibnu Daqiiqi Alciid, asna wuu xoojiya xadiidkan. Waxasanahu Annawawiyu fi liijaazi wa fi lkhulaasati wa fi lmajmuuci. Imaamu lmundirina wuxuu yidhaahdaa: rijaalu isnaadihi kulluhum hiqaatun. Xaakimna wuxuu yihi: waa saxiixun calaa shardi saxiixayni, wawaafaqahu Dahabiyu. Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Caliy bnu Sakan oo asna xaafidhaa saxiix yeelay, wakada Ibnu Lmulaqin fi Lbadri Lmuniir. Cilada unbaa lagu sheega, lakiin haddana cilada xadiis kuma jirto. Baabu maa yuqaalu wixii la leey, baabu maa yaquulu, qofkii waxa uu dhahaya ayuu u baab yahay. Baabu maa yaquulu rajulu, ninkii wuxuu dhahaya ayuu u baab yahay. Dumarkuna waa sidoo kale idaa kharaja min alkhalaa'i, musqusha markuu ka soo baxayo. Markuu gelayo waan soo marnay, markuu ka soo baxayo maxuu leeyahay? Aad ka soo dhammaatid ahiyo markuu ka soo dhammaada marka. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. Qataada aan dadka xadiidka kusoo dhaafnay sanadkii hore, ragga qaar waxay ku sheegeen laftigiisa inuu mudallisay. Ceelasha xadiidka lagu soo arooriyay kamid tahayo waa inqidaacna wuu ku jiryaa. Waa ragga qaar baa yidhaahdeen ninkana waa nin mudallisana waa la yidhaahdaa, laakiin intaasoo dhan waxaa mataqaanay isku fuuqsanayaba a'imada aan soo sheegnay oo dhammaantood saxiix yeeleen. Macnaheedu waxaa weeyaan xadiidkan ruwaaddiisu inay hiqaad yihiin, sanadkiisuna uu mutasil yahay. Tasxiixa a'imadii aan soo sheegnay ayaa laga ogaanaya. Midda kale, xadiidka waxaa soo saaray ninka la yidhahdo Ibnu Khuzayma baa fii saxiixihi ku soo saaray. Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaanna waa isku shardi. Hadda ka horna waan soo sheegnay shardiga Ibnu Xibbaan oo gogashiisa ku sheego: nin kastoo mudallisoon kitaabkaygan wax uga wariyo bilafdi can, waxaan soo hubiyo le ninkaas samaaciisa inuu jiraan soo hubiyo le. Marka ninku marba hadduu mudallis yahay fi matan fi saxiixi matan Ibni Xibbaan ama Ibni Khuzayma aw can wax ku wariyo, laa ba'sa. A'imadaasaa soo hubisay, xadiidkuna fi saxiix Ibni Khuzayma ku sugan yahay. Marka sida aimada u saxiix yeesho. Baabu maa yaquulu rajulu, ninkii wuxuu leeyahay, idaa kharaja min alkhalaa'i, markuu ka soo baxayo uu baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Camru bnu Muxamedin annaaqidu, hiqatun xaafidun, qaala xadathana Hishaam bnu Lqaasim, Hishaam Ibn Lqaasim baa ii warramo weri, ibni Muslimin, hiqatun habtun saaxiibu sunnatin taftakhiru bihi Bagdaad, waa nin caalimahu ahaa, cilmina badan, cibaadana badan. Qaala wuxuu yihi: xadaثana, waxaa inoo warramay Israa'iil ibni Yuunus ibn Abi Isxaaq asabiiciyi, hiqatun, can Yuusuf ibni Abi Burdata. Ninkaani waa maqbuulun, waana awalu matani maqbuulin warada fi lkitaab. Yuusuf ibni Abi Burdata waa maqbuul. Can abiihi, aabihiis buu ka wariyay, hiqatun min nubalaa'i alculamaa'i wahuwa min awsaadi taabiciina. Qaala, abkaasi wuxuu yidhi: xadaatnii Caaishatu baa waxay ii sheegtay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga suubani, kaana inuu ahaa idaa kharaja, markuu ka soo baxayo, min alghaa'idi, maxalka saxarada markuu ka soo baxayo, ama min maxali alghaa'idi, suulida uu ka soo baxayo, qaala, nabiga suuban in uu yidhaahdo: gufraanaka as'aluka, rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaadaan ku weydiisanayaa. Nabigu markuu suulida ka soo baxo wuxuu dhihi jiray gufraanaka matana kaasaa marka wardi matana dikriga ku soo aroor. Marka intaas waa kaana nabiga suban wuxuu idaa kharaja min alghaa'idi, min maxali alghaa'idi, qaala inuu yidhaahdo uu ahaa: gufraanaka as'aluka gufraanaka, dhaafidaadan Ilaahu ku weydiistaa. Xaaladaana waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu nabigu Ilaahay u dembi dhaaf weydiisanaya waxaa weeyaan ou istikfaarta ula imaanayo waa khawfan min taqsiirihi fii shukri nicmati illaahi alatii ancamahaa calayhi, nicmadii Ilaahay uu matana uu siiyey ka shukrinteeda inuu ka gaabiyo nabigu ka cabsanaya. Raashin baa lagu siiyey, Raashinkiiba haddana hadmin lagu sameeyeyo, mashiin iyo qalab kala bixiya oo haddana qaar bixiya, wixii nafcila kugu reeba lagu siiyey, haddana inay kaa baxaan baa lagu sahlay. Marka nabigu marka wuxuu akraya nicmadaa la siiyey inuu nabigu ka gaabiyey shukrigeedii, inuu ka gaabiyey. Sidaasoo marka nabigu ka gaabintaa marka uu istikfaar nabigu dalbayay sala Allahu calayhi wasalama. Waa cilasha lagu sheego sababulmata sababulqufraankan istikfaarka lagu sheego. Waa xadiidkana marka dikriga ku soo aroray intaa waaye, qufraanaka unbau nabigu dhihi jiray. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa taxsiiniyey, Xaakimna wuxuu yihi saxiixun, wawaafaqahu Dahabiyu. Wa qaala Abu Xaatimin, asna wuxuu xadiidkan ku yidhi asaxu xadiidin fii hada albaabi xadiidu Caaishata waaye. Waana xadiid hadda aan taaganawa. Sidoo kale xadiidka Imaamu Nawawi fi lkhulaasati wa fi liijaaza labadaba waa uu ku saxiix yeelay. Bal Imaamu Lmundiri ضعف المنذري جميع الأحاديث الواردة في هذا الباب إلا حديث عائشة وهو هذا. Mundiri wuxuu yidhaahdaa xadiid kasta, axaadiid kastoo ku soo aroortay dikriga lala yimaado bacda alkhuruuji min alkhalaa waa daciif ilaa xadiidka Caaisha hadda taaganaha mooyaane. Ibn lmulaqin fi lbadri lmuniir isna wuxuu yihi rawaahu Daramiyu wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaana. Imaamu Nawawi fi sharxi lmuhadab wuxuu leeyahay xadiidun xasanun saxiixun. Sidoo kale Ibnu Ljaruudna xadiidka wuu saxiix yeelay. Maxaan haynaa marka? Nin maqbuul ah oo xadiidkiisa intaasoo a'ima ay saxiix yeelayaan. Baabu karaahiyati masi dakari, dakarkii taabashadiisa kahashadeeda iyo wabaab yahay, bilyamiini, midigta lagu taabto, fi listibraa'i, fii xaalati alistinjaa'i, xilliga istibraha ama la hubsanayo ama istinjaha la joogo, midigta in lagu taabto dakarka lagu taabtahi waa karaahi. Dakarka farjiga asna lamida, labadaba ilay midigta looguma talagelin, maxalka looguma talagelina in laga ilaaliyo waaye. Wabihi ilayhi qaala raximahu llah xadaثana Muslim ibnu Ibrahima مسلم ابن إبراهيم الأزدي الفراهيدي ثقة مأمون، iyo wa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudakiyu hiqatun habtun. Qaala, labaduba waxay yidhaahdeen xadahanaa Abaan ibni Yaziid Alcadaar Albasriyu hiqatun lahu afraad. Qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya ibni Abi Kathiirin Altaa'iyi hiqatun habtun yudalis ويرسل من صغار التابعين، عن عبد الله بن أبي قتادة الأنصاري من ثقات التابعين، عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال، صحابي wuxuu yidhi qaala nabiy llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin haddii uu bowlayo, falaa yamasa dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa yousan ku taabanin. Marka uu qofku kaadi u fadhiyo ama uu istinjoonayaba, labadaba yousan dakarkiisa gacanta saarin buu nabigu, gacantiisa siin gaarin. Wakada alfarj. Haddii marka matane warkan ah idaa baala axadukum, culimadu waxay leeyihiin waa qaydkaas wax mafhuuma ma lahanin. Xataa haddausan qofku bowlaynin inuu midigtiisa ku taabtaahi mar walba waa karaahi. Haddii marka qofku markuu ugu baahi badan yahay inuu midigtiisa u isticmaalo mataanahay ee dakarkiisa u isticmaalo, waa marka uu matan xaajo gudanayo loo diiday. Marka kalena waa min baabi owlaa inuusan ku taaba karin. Maxaa yeele midigta maba loogu talagelin, matana maxallada looguma talagelin. Marka ama bowl ama ha bowlina, falaa yamasa dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa uusan ku taaban buu nabigu yidhi. Riwaaya Albukhaari waxay, riwaaya cinda Albukhaariyi waxay leedahay idaa baala axadukum falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinihi, bidixda unbatan loogu talagalay. Waidaa ata alkhalaa'a, hadduu imaanayo, haddii uu taga khalihii iyo musqushiina, falaa yatamasax, ay falaa yastanji biyamiinihi, midigtiisa yousan ku istanjoonin. Marka horena yousan taabsiinin, kadibna yousanba ku istanjoonin. Waidaa shariba, markuu qofka wax cabayana, falaa yashrab nafasan waaxidan, hal neef yousan wax ku cabin. Ugu yaraan saddex neef ha ka dhigo. Maxaa yeele halka neef darar bay leedahayoo beerkaa laga yaaba qofka inay wax gaarsiiso. Shareecadeennuna qofka caafimaadkiisa mataqaanaa wayba aad bayba matan u saartaaho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu nagala hadlayo waxyaalaha qofka dhibaya waaye, ilaa Ilaahay baa u sheegay, Ilaahay buu mataqaanaa uu nabigiisa yahay. Ilaahayna addoomanka asagaa samaystay, sanco kastana qofkii samaystay qof uga og oo uga cilad bixin badan oo waxa u daran iyo wax uu roon qof uga oga ma jirto. Marka nabigu wuxuu yihi hal nafas, hal neef biyaha ku cabina. Waxaa laga yaabaa sanka iyo wasakh ka soo baxda afka inay gasho, waa laga yaabaa.
Ama adiga mataqaana cabitaankaas aad cabaysidba ayaaba darar kuu keenaya. Marka dakarka in gacanta lagu taabto wakada alfarji waa manhi, nahyigaasuna waa nahyu tansiihin cinda ashaaficiyati wa cinda aljumhuuri, wana nahyu taxriimin cinda aldaahiriyana, waa xaaraan bay leeyihin, laakiin cinda aljumhuur wahum mataqaanay shaaficiyaduna waa kamidta, waa karaahi bay leeyihin. Biyahan oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam nafas waaxida ha ku cabinina, nahyigaa nabiga uu nahiye waa nahyu irshaadin wa adabin, xaaraam asna maahana, sidaasaa ku fiican waaye. Nahyu irshaadin wa adabin waaye. Marka asaguna xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wabihi ilayhi qaala raximahu llah: xadathana Muxamed ibnu Aadam ibn Sulaymaan Almasiisiyu saduuqun qaala akhbaranaa ibnu Abi Zaa'idata wa Yaxya bnu Zakariya ibni Abi Zaa'idata hiqatun intahaa ilayhi alcilmu bacda Thawriy qaala akhbaranaa ibnu Ayuuba ibnu Abi Ayuuba, yacni wuxuu ula jeediyay Alifriqiya, waa Cabdullaahi bnu Caliyin Alazraq Abu Ayuub Alafriqi Alkuufi saduuqun yukhdi'u. Can Caasim ibni Bahdalata ibni Abi Najuudi saduuqun lahu awhaamun xujatun fi lqiraa'aati. Can Ilmusayab ayuu isna ka warinaya, Musayab ibnu Raaficin Alasad Alkaahili, Musayab ibnu Raaficin Alasad Alkaahiliyi hiqatun min awsaadi taabiciina, iyo wamacbad ibni Khaalidin hiqatun caabidun min alqaanitiina wahuwa min awsaadi taabiciin. Can Xaarithata bna Wahbin Alkhusaaciyi saxaabiyun jaliil radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: xadaatnii Xafsatu, waxay ii sheegtay, radia allahu tacaala canha, zawju nabiyi, nabiga suban xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabiga suban inuu ahaa, yajcalu yamiinahu, midigtiisa, lidacaamihi inuu u yeelayo ayuu nabiga subani ahaa. Kaana nabiga subani wuxuu ahaa yajcalu yamiinahu, midigtiisa, lidacaamihi idaa akala wa sharaabihi buu nabigu u yeelayay idaa shariba, marka uu nabigu wax cabayo gacanta midigta uu isticmaalayo, marka waa cunayna waa sidoo kale. Wa hiyaabihi, dharkiisana ayuu midigta, ama hiyaabihi, dharkiisa uu yeelaya. Dharka marka uu nabigu soo qabsanaya iyo midigta ku soo qabsanayay. Marka midigta waxyaalahaasoo nabigu qaba jiray. Wayajcalu shimaalahu, bidixdiisana, limaa siwaa daalika, intaa aan soo sheegna wixii ka soo haray ayuu u yeelayay. Waxaa ka mid a kalistinjaa'i iyo walimtikhaadi, inuu ku istanjoodo iyo in lagu duufsado iyo waxyaalaha shayga mustaqdarka ama najaasta ah waxaa loo isticmaalaya bidixda loo isticmaalaya, laakiin waxa wanaagsan oo dhan midigtaa loo isticmaalaa. Sidaasuu nabiga subani ahay sala allahu calayhi wasalama. Waana qaacido caam ah oo Imaamu Nawawi uu soo guuriya, waa qaacido mustamiro ah fi sharci. Kullu maa kaana min baabi altakriimi waaltashriifi, dharkoo la labistaa ka mida, surwaalka, masjidkoo la galo, cadaysiga, indha kuulashada, kullu haada mataqaanahay musaafaxada waxaa loo hormariyaa midigta loo hormariyaa. Waxa intaas didkooda ah, markaad masquul gelaysid bidixdaad qaada u hormarinaysaa, markaa masjid kasoo bixinaysa kasoo bixaysa bidixdaad marka hore soo bixinaysaa, marka la xakoonayo, marka la istanjoonayo, kullu haadana waa min baabi tayaasur waaye. Xadiidka Xaakim wuxuu yidhahdaa waa saxiixun, wasaxaxahu Ibnu Xibbaana waxasanahu Alxaafidu fi nataa'ij alafkaari. Imaamu Nawawina fi liijaazi wuxuu ku yidhi isnaaduhu jayidun. Imaam ninka la yidhaha saaxibu lmanhal wuxuu soo guuriyaa, wuxuu yidhahdaa qaala bnu Maxmuudin shaarixu sunani Abi Daawuudana wuxuu yihi huwa xadiidun xasanun. Marka sidaas waay. Marka midigta wax alla min baabi takriimi watashriifi baa iska leh, bidixdana inta kale ayaa la siinayaa, saasay u kala yaalaanba. Wabihi ilayhi qaala raximahu llah: xadaثana Abu Tawbata Alxalabiyu والربيع بن نافع ثقة حجة عابد من الأبدال قال وحوري أخبرنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي ثقة مأمون عن سعيد عن ابن أبي عروبة سعيد بن أبي عروبة ثقة حافظ عن أبي معشر الكوفي زياد بن كليب التميمي ثقة حافظ متقن عن إبراهيم وأسنك سيورينيا إبراهيم بن يزيد النخعي ثقة فقيه يرسل كثيرا من صغار التابعين ولم يثبت له سماع من عائشة. Maantana Caaisha ka warinaya, ogow sanadka marka inqidaac baa ku jira. Walam yahbut lahu samaacun min Caaishata can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat Caaishatu waxay tiri: kaanat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suuban gacantiisa, alyumna ee midgaysa, lituhuurihi, dahaara qaadashadiisa, iyo wa tacaamihi, raashinkiisa ayay u ahaatay, iyo wagayri dalika min alafcaali shariifa.
Wax kastoo min baabi takriimi mata wa tashriif ka mida nabiga midigta wuu isticmaali jiriyey. Wa kaanat yaduhu lyusra, gacantiisa bidixna, likhalaa'ihi, musqulaysigiisa iyo istinjihiisa uu ahaata, iyo wamaa kaana wixii ahaaday oo min adaa, iyo wamaa kaana min adaa, wixii dhib ah. Dhibkaas waxaa loola jeedaa najaas ah ama mustaqdar ah. Wa bimacnaa bidixda nabigu wuxuu u isticmaalayey wax kasta oo najaas ah ama mustaqdar ah, dabcan mataa dabci ahaan loo kahanayo, nabigu bidixda wuu isticmaalayey. Wixii min baabi takriimi wa tashriifina nabigu midigta wuu isticmaalayey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka sanadkiisa inqidaac baa ku jira, waa iska daahir soo ma? Ninka la yidhahda Ibn Lmulaqin fi lbadri lmuniiri wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi xadiidka yacduduhu waxaa xoojinaya xadiidu Xafsata almutaqadim. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye nabigu midigta inuu isticmaali jiray kullu maa kaana min baabi takriim, bidixdana keyrkeeda uu isticmaali jiray. Xadiidkii Xafsan waxaan kusoo marnay yajcalu yamiinahu lidacaamihi wa sharaabihi wa thiyaabihi wayajcalu shimaalahu lima siwa dalika. Marka isku macno waa. Yashhadu lahu xadiidu Xafsata. Xaafidkuna fi talkhiis waa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa isaguna rawaahu Axmedu wاطabaraaniyu waabu Daawuuda min xadiidi Ibraahiima can Caaishata wahuwa munqadicun, waana sax. Midda kale wuxuu kusii dara warawaahu Abu Daawuuda min dariiqin aakhar can Ibraahiima can ilaswadi can Caaisha. Dariiqana wuu noo soo socda, dariiqaasuu marka xadiidku muttasil ku yahay. Wuxuu kaloo xadiidkaasna ku daraa matana sida Ibnulmulaqin ba u yidhi xaafidku, wuxuu kaloo leeyahay walahu shaahidun min xadiidi Xafsata, bimacnaa dariiq mutasilana Abu Daawud inuu ku wariyey wuu noo sheega, wuu noo soo socdaa. Xadiidkii Xafsana wuxuu leeyahay wuxuu u ahaa shaahid buu u ahaa, saasna xaafidkaa yidhaahda. Ama Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala isagu fi ladkaari aan dhaho fi liijaazi wuxuu ku yidhaahdaa amaa xadiidu Caaishata faxasanun aw saxiixun, saasuu leeyahay. Faina alriwaayata athaaniyata tajburu alinqidaaca aladii fi lawali bayna Ibraahiima wa Caaishata. Dariiq wuxuu noo keeni doonaa sanad Aswad uu udhexeeya Ibraahim iyo Caaisha u dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan ama waa saxiix, maxaa yeelay riwaayada soo socotaa inqidaaca matana kabaysuu leeyahay. Markuu Imaamu Nawawi fi ladkaari uu marayana wuxuu yidhaahdaa ruwina fi sunani Abi Daawuuda wagayrihi bilisnaadi asaxiixi can Caaishata. Markaasuu xadiidkan sheegayaa, maxaa yeele dariiq mutasil uu sheegay mogtahay. Khulaasadana wuxuu ku yidhaahdaa saxiixun, waa xadiidku waa saxiix buu yidhaahdaa, mataqaanaahi Abu Daawuud ma soo saar uu yidhaahdaa. Wa fi lmajmuucina wuxuu ku yidhahdaa xadiidku waa saxiix, mataqaana wuxuu ku yidhaha rawaahu Abu Daawuuda. Cafwan, khulaasada wuu ku saxiix yeelay, majmuucna wuxuu yidhahdaa waa saxiixun rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu biisnaadin saxiixin, saasuu yidhahdaa. Iijaazna waan soo marra siduu wuxuu ku yidhi. Marka xadiidka sanad mutasilana waa u soo socdaa, shaahidkiisana xadiidka wuu ka horeeyaa sanadkii marka mutasilka marka waa kanaha. Wabihi ilayhi qaala raximahu llah, wabihi ilayhi qaala raximahu llahu حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع ثقة قال أخبرنا عبد الوهاب بن عطاء الخفاف صدوق ربما أخطأ عن سعيد بن أبي عروبة ثقة حافظ عن أبي معشر وزياد بن كليب ثقة التميمي ثقة حافظ متقن عن إبراهيم بن يزيد النخعي ثقة فقيه يرسل كثيرا من صغار التابعين. Maanta yuu ka warinayaa? Can ilaswadi, aftigiisuu ka warinayaa. Can ilaswad ibni Yaziida hiqatun muktirun faqiihun, waana nin mukhadrama ninkaani min kibaari taabiciina. Can Caaishata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Sheikhu matnigii xadiidka sooma celin, keliya wuxuu rabay inuu mata kuu sheego xadiidku dariiq kale inuu ku yimaado. Xadiidku markuu min dariiqi Ciisa ibni Yunus can Saciid ibni Abi Caruuba uu yahana inqidaac baa ku jira, laakiin Cabdulwahaab ibnu Cadaa'in Alkhafaaf can Saciid ibni Caruuba markuu dariiqiisa yahay ou xadiidku mawsuul yahu rabo inuu ku ogeysiiyo. Rawaa marka Cabdulwahaabi can Saciidin wuxuu ka wariyey bimacnaahu macnaa xadiidi Ciisa bni Yunus can Saciid ibni Abi Caruuba. Lasaas mutaabacaysa mujeeda. Marka waana xadiidka matan sanadka oo xadiidku mawsuulka ku yahay waay. Baabu listitaari fi lkhalaa'i, baabu listitaari is-asturidiiba uu baab yahay fi lkhalaa'i, bannaanka la isku asturo. Waxaan soo marnaa nabigu markiusan abniye iyo uusan joogin in nabigu mata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fogaan jiray miyiga iyo dhulka bannaan uu ku fogaan jiray xataa yatawaaraa can annaasi. Qofku xataa markuu meeshaa cidla ou tago inuu isi sii asturaa sunno ah, gaashaan dhigo, waxba madageed mara saaro, Ama geed isku aadi ama cara buurbuuro, xataa markaa halkaa joogta is astur. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا إبراهيم بن موسى أبو إسحاق الرازي ثقة حافظ قال حدثنا عيسى بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي ثقة مأمون عن ثور بوكوري ثور بن يزيد بن زياد الكلاعي ثقة ثبت إلا أنه كان يرى القدر. Bidcada qadariyada la yidhaahdo baa ninkan lagu sheegaa. Can alxusayn alxubraaniyi, Xusayn Alxubraani, xaafidku wuxuu leeyay waa majhuul, laakiin Ibnu Xibbaan ninkan waa tawhiiqiyey. Waxaa kaloo ninkan la weydiiyey Abu Zurcat Ar-Raazi baa la weydiiyey, faqaala shaykhun. Shaykhuna waa min tacdiili, waa shaykhna waa tacdiil oo min adnaa maraatibi tacdiil ka mida cinda bacdi alculamaa, laakiin xaafidku waa majhuul buu yidhi. Waxaa intaa usii dheer ninkan xadiidkiisa waxaa soo saara mataqaanaahi Ibnu Xibbaan baa fii saxiixihi ku soo saaray, xadiidkiisana wuu saxiix yeelay. Taa laftigeeda tawhiiqay noqonaysaa oo mataasaasuu muwthaq ku noqonayaaba. Xaakimna xadiidkiisa iyo Dahabi labaduba way saxiix yeelaan. Marka ninkaani xadiidkiisu marka ma dhacayo, daciif ma noqon doono insha Allahu tacaala. Can Abi Saciidin ayuu asna ka wariyey. Abu Saciidkan waa la isku haystaa, ma saxaabiba mase waa taabici? Ragga qaar waxay leeyihin waa saxaabi, sida Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Abu Xaatimin Arraazi, Ibnu Xibbaan wagayruhum aheeyo. Bal Abu Saciidin Alkhayr Assaxaabi lagu daray baa imaa xaafidku fi Nukat wuxuu sheegaa inay ku dhacday oo lagu arkay fii riwaayati Ibni Alacraabiyi. Abu Saciidin Alkhayr Assaxaabi ayay riwaayadaas ku daraysaa, asaxaabi. Haddii marka saxaabi la yidhaha waa matani waa khayr, haddii la yidhaha saxaabi ma ahan oo ninkani waa nin mataqaanaahay taabiciyana, manta waa taabici. Haddii la yidhahdana taabicigaasi waxba dhibaataa balhanin, waa nin hiqa ah waaye, taabici hiqa ah waaye. Imaamu Alcijli wuxuu yidhahdaa ninkan waa taabici, markii la yidhahda waa taabiciyun hiqa uu yidhahdaa. Ibnu Xibbaanna fii hiqati taabiciin uu ninkan ku daray. Marka haddii saxaabi laga dhigana laa ba'sa, haddii waa taabici la yidhahdana a'imadaas Cijli iyo Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga soobani wuxuu yidhi: man iktaxala, qofka kuulanaya, ay man araada aliktixaala, falyuutir, ha watro, fii kulli caynin, il kasta saddex saddex ha ka dhigo ama shan shan ha ka dhigo, witr ha ka dhigo. Man facala alwitra, witrigaa qofkii sameeya oo dhin saa u indha kuushaahi, faqad axsana, qofkaasi wow ixsaan sameeyo, ataa bilaxsani waalafdali, sidii wanaagsaneed buu la yimid, ama facala ficlan xasanan yuthaabu calayhi, liannahu waa sunnatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waliannahu takhallaqa biakhlaaqi illahi tacaala, faina Allaha witrun yuxibu lwitra. Marka indha kuulanaysa saddex saddex uga dhig. Waman laa, qofkaan samayna, falaa xaraja falaa ithma calayhi, waajib ma ahanin. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanaya oo dhagax ku istanjoonayana, asna falyuutir, ha watro oo tira isdheer ha ka dhigo. Man facala dalika alwitra, qofkii sameeyaahi, faqad axsana, qofkaasi waa wanaag sameeyey, afdalkiibuu la yimid, sunnadii nabigu waafaqay. Waman laa, qofkaan samayna, falaa xaraja calayhi falaa ithma calayhi, dushiisa wax dembiya ma ahaanin. Man istajmara falyuutir, waxaan hore u soo marnay an yastanjiya bihalaathati axjaarin inay waajib tahay oo saddex dhagax wax ka yar qofka uusan ku istanjookan. Hore usoo marnay xadiid soo maha, waana madhab aljumhuur buu ahaa. Xataa haddii uu maxalku uu nadiif ku noqonayo biduuni halaatha, mar walba halaathadu waajib bay soo mahayn. Halkaana maanta wuxuu leeyay: waman istajmara, qofkii dhagaxaysanaya, falyuutir. Man facala dalika alwitra faqad axsana. Waman laa, qofkaan witri samaynayo hal iyo labo ee daahir ku noqotana, falaa ithma falaa xaraja falaa ithma. Sidaasaad moodaa xadiidka daahirkiisa inay tahay. Waxaana sidaa daliilsada Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa oo qaba ee inqaha bisaa shardi ah, saddex shardi ma ahan, laakiin xadiid muttafaqun caleyhi ayaan hore usoo dhaafnay. Culimada marka waxay leeyihin man facala man istajmara falyuutir, waxaa loola jeedaa sida Imaamu Nawawi fi liijaazi kusoo guriyey, wuxuu leeyahay: walmuraadu, waxaa loola jeedaa an alitaara mustaxabun walaysa biwaajibin, wahadana waa fima zaada calaa halaati masaxaatin waaye. Saddex masax qofku marka uu la yimaado kadib yaa ayaa itaarku mustaxab yahay mujeedaa. Amaa saddex miya fayajibu ficluha bikulli xaalin lixadiidi saabiqatihi. Marka xadiidku wuxuu noqonayaa qofku mataqaana ha istijmaarsado witran Maca istifaa'i halaath, saddexna asagoo oofsanay way. Maalan haddii qofkii mataqaanaahay saddex markuu gaaray maxalkii uusan nadiif noqonin ee uu afar ka dhigay, fayustaxabu lahu liitaaru bikhaamisin, saasaa loola jeedaa marka. Saas marka xadiidka macnihiisu waa noocaas waaye, bacda halaati baa iitaar sunno yahay. Sidoo kale Imaamu Albayhaqi fi Sunan Alkubra wuxuu ku yidhahdaa xadiidkan insaxa lafdigan uu haystaa, waman istajmara falyutir, wuxuu yidhahdaa insaxa fainamaa araada wallahu aclam witran yakunu bacda halaati, fainamaa araada wallahu aclam witran yakunu bacda halaati falyutir, waa bacda halaath buu leeyahay. Sidaasuu Sunan Kubraha ku yidhaahdaa, Macrifatu Sunan walaathaarna sidaasuu ku yidhahdaa Imaamu Albayhaqi. Marka saas waxaa loola jeedaa saddex kadib baa sunno ah, baa witrku markaa sunno yahay loola jeedaa. Marka waman akala qofkii wax cuna dhehe, waman akala qofkii cuna, famaa takhallala wixii uu findhiciliyo ou ilkihiisa ka soo bixiyo, qoray iyo wax uga soo bixiyo, falyulfid ha tufo. Waxaa laga yaaba waxaas dhiig iyo wax inay la socdaan. Wamaa laaka laakiin wuxuu ku soo bixiyay bilisaanihi carabkiisa, falyabtalic kaaha iska laqo. Waxaa laga yaaba dhiig iyo inaysan waxba lahayn, wixii carabka kusoo bixiyo mataan ha laqo, laakiin wuxuu qoray iyo wax kusoo bixiyo dhiig soo raaca laga yaaba iska tufo. Man facala dalika sidaa qofkii sameeya faqad axsana, wou wanaag sameeyeyo, ataa bilafdali walaxsani, waana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman laa qofkaan samayna falaa xaraja falaa ithma calayhi. Waman ata alqaa'ida qofkii taga makaanu bowlkii, makaanu mataani aan dhaho, mataanay musqushii iyo makaankii lagu xaajo gudanaye qofkii tagaahi, falyastatir cani ilcuyuuni indhaha ha iska asturo, xataa hadday meeshu banaanka bannaan ay tahay indha kalaa jira ha iska asturo. Fain lam yajid haddausan helaynin waxa uu isku asturo haddausan helin, ilaa an yajmaca inuu jamciyo uruuriyo mooyaane, kahiiban buur oo min ramlin bucaad ah, inuu bucaad inta buurbuuro isku aadiyay maana wax kale hadduu xataa waayo, falyastadbirhu kahiibkii ha uu dibjeediyo, inta buurbuurto dabada xagga ha xijiye marka. Fain lam yajid haddausan helaynin ilaa an yajmaca inuu jamciyo mataan ururiyo mooyaane, kaiiran buura inuu jamciyo oo min ramlin bucaad ah, falyastadbirhu kahiibkii ama buurkii ha uu dibjeediyo. Maxaa yeele faina shaydaana shaydaankii yalcabu wuxuu ku ciyaarayaa, shaydaanku wuxuu ku ciyaaraa bimaqaacidi bani aadama, bani aadam makaanu fariisiyaalkiisa uu ilaaqda u fariisto wuu ku ciyaaraa. Waa goorma? Idaa lam yastatir. Maqaacidana waxaa loo jeedaa asaafisha hoose qofuu ku ciyaaraa. Marka wax kaa celi karo Ilaahay xijaabkiisa matan oo nabigu waa kaa xijaabi karaan, waxaa weeyaan inaad is asturtid. Marka wax uu isku astur, marka indhihiisa ku qaban maayaan. Fa ina shaydaana yalcabu bimaqaacidi bani aadama. Nabigu suban wuxuu yidhi man facala qofkii sidaa sameeya oo kathiib iyo wax lamida sameeya ma is asturaahi, faqad axsana qofkaasi waa ixsaan falay. Waman laa qofkaan sidaa samayna falaa xaraja calayhi, korkiisa wax dembiye ma ahanin buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii sameyna saasa fiican inuu marka uu sameeyo. Waman laa falaa xaraja. Qaala Abu Daawuud waxau yidhi rawaahu Abu Caasimin Addaxaak ibnu Makhlad waaye ninkaani waa nin hiqaahoo habta ah ayaa can Thawrin ka wariyey. Wuxuuna matan mucallaqan musanifku nagu tusinayaa ardada Thawr baa isku khilaaftay. Ninka la yidhaha Alxuseyn waxa loo nisbaynayo hore waxaan odhanaa sooma Thawr waxaa ka qaadayay Ciisa ibn Yunus soomahan, shaykhiisa shaykha Thawrna waxuu ka dhigay Alxuseyn Alxubraani buu ka dhigay. Nin kalaa marka Thawr ka qaaday oo la yidhaahdo Abu Caasimin can Thawrin, asna wuxuu dhihi doonyaa qaala Abu Caasimin fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi lihada alxadiidi wuxuu ku yidhi oo warinaya Xusaynun Alximyariyu. Shaykhii Thawr waxuu ka dhigay Alximyariyu, horena Ciisa can Thawrin waxuu uga dhigay Alxubraaniyu. Ikhtilaafkaasoo markaa rabaa inuu ku dareensiiyo. Tacliiqa sababta uu keenaya waxaa waye inuu kuu caddeeyo Abu Caasimin fii riwaayatihi can Thawrin Xuseyn wuxuu mata ku tilmaamay inuu yahay Ximyari, Ciisa ibnu Yunusna Xuseyn wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Xubraani. Khilaafkaas rabaa inuu meesha kuu sheego. Walaa munaafaata baynahuma, waxna isku mataan dhibaata male, maxaa yeelay Xubraanku waa badnun min Ximyara, Xubraan waa badnun min Ximyara. Marka Xubraani in loo nisbeeyo iyo Ximyari in loo nisbeeyo isku mid waa, wax dhibaata marka ma lahanin. قال أبو داود وحر رواه حديث أبو عاصم الضحاك عن ثور كوري. قال مرك أبو عاصم في رواية الحديث وحكي حسين الحميري سيدا سويري.
Haddana tacliiq kale haddana warawaahu xadiidka Cabdulmalik ayaa wariyay Ibnu Sabaaxin Almismaciyu, ninkani waa saduuqun. Qaala wuxuuna yidhi Cabdulmalik fii riwaayatihi lihada alxadiidi, wuxuu ku yidhi Abuu Saciidin Alkhayru ayuu yidhi. Xuseyn Alxubraani aw Alximyariyi shaykhiisa hore waxaan ugu soo marnay in la yidhaahdo Abu Saciidin bis mahano, laakiin Cabdulmalik Ibnu Sabaax Almismaci baa wuxuu yidhaha asagu Abu Saciidin Alkhayr, intaasoo ku daray. Marka ninka la yidhaha mataqaanaa ardadii Thawr unbaa manaba si meel ku dhufta. Marka qaala marka Abu Daawuuda wuxuu yiri ninkaa dambe oo Cabdulmalik ah bow Abu Daawuud wuxuu arkaa inuu khaldamay, oo wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhayr waa nin saxaabiya, saxaabigaasna xadiidkan kuma jiriyo, ee sida saxa waxay tahay in la yidhaha Abu Saciidin bis oo taabici ah, saas ula jeedaa marka, wallahu aclam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri, qaala Abu Daawuud wuxuu yiri raximahu llahu tacaala, Abu Saciidin Alkhayru min asxaabi nabiyi buu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay Cabdulmalik bow Abu Saciidin Alkhayr inaad ku dartid waad ku geftay, maxaa yeele ninkaasi saxaabi waaye, xadiidkaynana ninka Abu Hurayre ka wariyana waa Abu Saciidin Alxubraaniyu, asna Ximyariyu, asna la yidhaha Alximsiyu, waana taabici leeyahay bilitifaaq. Marka ninka xadiidka ka wariyana tira Abu Saciidin Alkhayr sax maana uu leeyahay. Abu Saciidin Alkhayr waa saxaabi, xadiidkan qofka Abu Hurayra ka wariyana waa taabici Abu Saciidin bis la yidhi oon Alkhayr lagu darin. Alkhayr haddii lagu dara saxaabi buu noqonaya uu leeyahay. Waana soo marnay haddii riwaayaadka laga helay Abu Saciidin Alkhayr asaxaabi aan qaadano laa ba'sa, ragga saxaabi ka dhigay. Haddii kalena Abu Saciidin bis lagu sameynay inuu taabici yahay, Imaam Alcijli iyo Ibnu Xibbaan labaduba inay tawhiiqayana waan soo marnay, labadaba marka dhib ma lahanin. Amaa darajada xadiidka miyaa, darajada xadiidkan waxa ugu daran oo xadiidkan looga munaaqashoodo waxa weeyaan Alxuseyn Alxubraani iyo Abu Saciidin waaye. Labadana waan soo cadaynaba soo ma. Abu Saciidin hadduusan taabici saxaabi noqon taabici noqdana wathaqahu Alcijliyu wadakarahu Ibnu Xibbaana fi hiqaati taabiciin. Ninka kalena waa rag kalena mata Abu Xuseyn Alxuseyn Alximyarina asna waan soo ogaanayo in Abu Zurcata aw shaykhun yiri, Ibn Xibbaanna uu tawhiiqiyey, rag fara badanna xadiidkiisa ay saxiix yeelaan. Qof sanadka sanad haddii imaam ou saxiix yeelo inta ku jirtoo dhan inuu tawhiiqiyo ayay la macno tahay, waa tawhiiq dimni baa la yidhahdaa. Hiqatun inuu yidhahdo shardi maahanin. Haddii sanadka imaam min ala'ima uu saxiix yeelo ama a'imo badan ay saxiix yeelaan, rijaasha ku jirtoo dhan marka waa hiqa baa la leeyahay, waa rag mataqaana xadiidkooda la qaadan karo. Marka labada nin baa wax fara badan la geliyaa, idana marka wax dhibaata ma lahanin. Xadiidkan mataqaanaahay ninka la yidhaha Xuseyn Alximyari aqwaal fara badan baa ku soo aroortay. Saan soo sheegnay xaafidku fi Taqriib wuxuu ku yihi majhuul, Dahabina wuxuu leeyahay laa yucrafu, sidaasaa mataqaana kama fi lkhulaasati lilkhasrajiyi. Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiya saan soo sheegnay. Ibnu mataqaana ninka la yidhaahdo saxiixiisana xadiiduu ugu wariyey, xaakimna xadiidkiisa wuu saxiix yeelay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Abu Zurcat Ar-Raazi mar lagu weydiiyey fi ljarxi watacdiilna wuxuu yidhi ninkani waa shaykhun, shaykhuna waa saan soo sheegnay waa min adnaa maraatibi atacdiili cinda kathiirin min annuqaadi, cinda kathiirin min annuqaadi. Marka ninkaas waxba cilaa marka kuma jiraan meesha. Markaan fiirina marka xadiidkan a'immadu waxay ku xukuntay, Imaamu Nawawi fi lmajmuuci wuxuu leeyahay hada xadiidun xasanun, xaafidkuna fi lfatxi wuxuu ku yidhi isnaaduhu xasanun, maca asagoo ku sheegay ninka la yidhi Ximyari, Xuseyn Alximyari, Xubraani aw Alximyari isku mid waaye, inuu majhuul yahay asagoo ku sheegay bow haddana fi lfatxi wuxuu ku leeyahay isnaaduhu xasanun. Maxaa yeele xaafidku markuu fatxiga marayo qaraa'in fara badan, wax alla wixii qaraa'in oo dhan wuu fiiriyaa, wuxuu ku xukumay xadiidka sida camalka muslimiinta ay ku dhaqmeen ay ugu camal faleen si waafaqsan ayuu ku xukmiyaa. Marka xadiidku waa xasan buu yiri. Sidoo kale ninka la yidhaha alimaam mataqaanahay Ibn Lmulaqin fi lbadr lmuniir asna wuxuu yidhi xadiidkan xadiithun saxaxahu jamaacatun minhum Ibnu Xibbaana waalxaakimu والنووي, raggaasoo dhammaa saxiix yeeluu leeyahay. Sidoo kale xadiidka waxaa saxiix yeelay Imaamu Alcaynina, xadiidka wuu saxiix yeelay. Xaafid Muqladay Ibnu Qulayjin bacda taxqiiqin mutawal maca hada alxadiidi ou sharxiisa oo matalan Ibnu Maajah uu ku sharxa oo aad uga hadlay ba wuxuu ku soo khulaaseeyay warka xadiidkan fadahara bimajmuuci maa aslafnaahu, wixii aan soo hormarinay markii la isku daro waxaa ka soo baxay tarjiixu qowli man saxaxa alxadiida calaa qowli tarjiixu qowli man saxaxa alxadiida calaa qowli man dacafahu.
Tasxiix xadiidka raggaasaa matan xoog badan buu leeyahay, maxaa yeelay lianna man calima xujatun calaa man lam yaclam waman ahbata xujatun calaa man nafaa. Ma garanayo iyo ninkaani mataqaana hebelaa tawhiiqi waa ka labo. Idan marka xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix, ragga aan soo sheegnay dhammaaba saxiix yeelay aan soo maraynay. Imaamu lmundiri lamsadiisu fi takhriiji axaadiid almuhadab xadiidkan wuu ku taxsiiniyaa. Marka xadiidkan intaas oo a'imo ayaa xadiidka saxiix yeeshay. Intaa kadib Albani xadiidkan inta tadciifiyo wuxuu yidhaahdaa laa taqtara biaqwaali haaulaa'i alafaadil owle. Markuu raggaa intuu soo guuri karo soo guuriyo saxiix yeesho, haddana iska fiiro raggaa matan wuxuu leeyahay ku kadsoomi. Fainahu maa amcanu nadara fi matan fi sanadi, aad u isha uguma beryareen buu leeyahay. Aimadaasoo dhan maana xadiidka saxiix yeesho waa. Idan marka wuxuu mudan yahay in la yidhahdo adaguna bal anta lam tafham mustalaxaati alqawmi wamaa amcanta nadara waqad faataka tawhiiqu alxaakimi waalcijliyi wa abi zurcata lilxusayni. Ninka la isku haysta waa Xusayne, ninkaas raggaa tawhiiqiye in asaga uusan arkin baa laga yaabaa. A'imada ayaana lagu raacayaa. Waxaana qaacida culimmadu ay ka dardaarmaan, muxadisiintu ka dardaarmaan, mar kasta ninka mutaqadimka in la qaata warkiisa wa in mutaqadimka warkiisa la qaato waaye. Maxaa yeelay ninka xadiidkan saxiix yeelaya Ibnu Xibbaan iyo ruwaadda way nooga dhowaayeen wa. Ragga dambe uun qaacida un laysku dardaray wixii ka soo baxay baa wax lagu tasxiixinaya, laakiin nimanka tasxiixooda iyo tadciifkoodu dhawq waaye, dhawq iyo dhadhan waaye. Iyaga marka in la qaato ayaa saxa. Aimadaasana xadiidka saxiixeesha iyagana ku xaqla in lagu raaco. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.